Isla baxaya haddii la isdiido yeeli maayo. Yaray, waan ku jeclahay, haddii waad soo raacaysaa, maayo, waad soo raacaysaa, Qatar ayaan ku geenayaa, ina bax yaray, ina wadi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu guys, ilaa ay dhamaan waa salaamantii meel bood joogtaan. So guys, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo video ku saabsan Qatar. Waad ujeedaan, waxaan xiranahay t-shirt ku qoran Qatar. Taas kuma eko, waxaan noo wadaa koob ay ku qoran tahay Qatar, halkana Tamiim, sababto ah videoga dhanba Qatar ayaa lagaga hadlaya. Marka intaynaan video gudagelin kor, subscribe saara, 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 saara hadeertaan weliba tana. Maxaa laa mustigaad leedihiin? Aga madan saarin dee, seenu hadlaa markaas? Aga dhaqso saar haddaba. Waad saartay ma? Runi sheeg. Okay, maadan saareen. Okay, waa sax, dhima laha, laakiin waad haddaad saari weydo, ma ogtahayna taleefonka kaga soo dhex baxaya, kadibna halkaasaan ku qabanaya. Ma garatay? Ma garatay mise maya? Okay, videoga bilaabna hadeerna. So guys, aan bilaawno.
Maanta caalamka dhaqamada gaar waxaa laga xusayaa maalinta loogu yeeray maalinta jaceylka oo wadamada reer
Oh, waxay la tahay videogan waxaa lasoo geliyay habeenkii Valentineska. Marka dee ani hadeer ayuu soo gaaray, marka hadeer ba laga hadli karaa, dhima laha.
Magaalada Dooxa ee dalka Qatar oo u badan rag dhalinyaro ah, iyadoo guud ahaan dalka Qatar ay raggu ku dhawaad 70% yihiin dadka ku nool dalkaasi oo dhan, waxaana loogu yeeraa magaaladii ragga.
Ha, waa run midaas, waa run, way u badan yihiin, badan yihiin, badan yihiin. Sababtoo Instagramka waxaan ku dhahay, wallahi asxaabtaan la hadlo 90% waa wiilal reer Qatar ah.
Oo dhan, waxaana loogu yeeraa magaaladii ragga. Rag badankiis dalkaa jooga ayaa haddaba ah muhaajiriin soo shaqo tagay. Cabdiraxmaan Bidhaan ayaa tagay dalka Qatar dhowaan oo warbixintan kasoo sameeyey.
Dooxa waa caasimadda Qatar oo isbeddel weyni ka socdo sannadihii ugu dambeeyey. Hay-adda lacagta adduunka ee IMF waxa ay ku tilmaantay dalkan inuu yahay dalka ugu qanisan caalamka. Iminkana 2022-ka koobka adduunka.
Wow, intaas ana xitaa ma ogeyne. Dalka ugu qanisan dalka muu dhaha mise adduunka?
Kana 2022-ka koobka adduunka ayay u diyaargaro.
2022-ka koobka adduunka. Ah, anikaas ayaa dib ii dhigaya iga kaas intaan daawado maan tagaa, yani Etoobiya ma u laabtaa mise intuna yani maxaa la dhihi jiray, 2020-ka ka hor inaan taga waan rabaa, inaan mar labaadna soo laabto. Haddana waxaan leeyahay intaa daawato tag. Marka bal la taliya, ma daawadaa anoona Messi iyo Ronaldo arkin, ma iska tagaa mise waan sugaaba dee ya?
Diyaargaroobayaan. Shaqaalo badan oo rag u badan ayaa dalkan u soo shaqo tegey, waxaana ka mid ah dhallinyaro Soomaaliyeed. Laakiin dhibaato ayaa haysata kale raggaasi oo ah inaan halkan dumarka iyo habluhu ku badnayn.
Allah, war midkaas ma ogey. Gabdhaha tif waaye horta, ani ha layga reebo, ani ha layga reebo marka. Laakiin gabdhaha kaleeto way buuxaanaan ku dhahay ya, xabadkaas anaa usoo qabanaya mid.
Islamarkaana ay adag tahayba inaad jacayl la kulanto. Waxaa ka mid a doobabka jacaylka raadinaya Maxamed Nimcaan Jibriil.
Horta kelidu dee ma fiicno, nolosha waxay ku fiican tahay mar kastaba lamaane.
Ha, waa run, nolosha waxay ku fiican tahay mar kastaba lamaane. Okay, waa run, laga yaabaa ha.
Lamaane inaad yeelatahayna waa wax qurux badan oo maaragtay farxadna kuusoo kordhinaya, wanaagna kuusoo kordhinaya. Marka iminkana waxaa ku wanaagsan mar walba inaad lamaane yeelataa ka qurux badan kelinimada. Waana rajaynaynaa dee inaa maaragtay aan noqdo dad qof lamaane oo nolol samaysta oo nolol garanaysa yeesha haddii la yidhaa. Laakiin horta kelinimadu dee nooc walba way leedahay. Hasaabaa qosolay kama soo marin. Dee sida caadigeedun baan u hasaawaaye, dhalinyarta Soomaaliyeedna u hasaawaan baan.
Weliba tana wuxuu joogaa wiilkan korneeshka. Haa, korneeshka ayuu joogaa, korneeshka. Maxay gabdha ka buuxaan, maxay gabdha ka buuxaan? Malaa wuxuu tagay dee maalin ay cadla ahayd ya.
Baan u hasaawa.
Dhallinyaro badan ayaa dalalkooda dib ugu noqda oo halkaasi ka soo guursada. Maxamed waa ragga alamiintada ugu jira iyo carbiska hablihii dalka hooyo. Qatar waxa ay saameyn ku leedahay haddaba caalamka oo dhan.
Marka ay noqoto xagga dhaqaalaha iyo xagga siyaasaddaba, islamarkaana ay halka jirto jaaliyad muddo dheer deganeyd oo Soomaaliyeed oo iyaguna ka shaqaysta oo runtii iyaguna fursaddaa la siiyey shaqo aada ugu faraxsan, ayaa haddana waxay tahay Qatar mid heer caalami usii gudbaysa oo meelo badan oo adduunka laga dareemayo saamaynteeda. Kadib markii ay ku guuldaraysteen inay helaan jacayl, ayaa rag badan miciin bideen baraha bulshada iyo khadadka la yska arko ee Skype-ka. Gabdhaha qaar ayaa leh Qatar baanu ku dhalanay oo aanu joognay, raggan la sheegayana maba.
Warniyo been badana. Rag saas waay, saas bum, way badan yihiin, badan yihiin, badan yihiin. Ya waxoogaa de yani gabdhaha adan waa ilaa iyo 50% gabdho way joogaan ya, laakiin maad aragteen wiilasha, maad aragteen kuwaasa tiro lahayn.
Saynab Yuusuf waa gabadh dhallinyaro ah oo iyadu Dooxa ku dhalatay.
Ha, marka waxay la tahay Zaynab Yuusuf waa gabadh la wareystay, iyadaa saas ku dhahday masay la tahay.
Oo iyadu Dooxa ku dhalatay.
Anigu waxaan u malaynaynaa hablaha ku badan xaggan, yani ma u malaynayna inamada ku badan, لأن hablihii, لأن anu takhtarkan ka shaqeeyaa, فأنا imka ما شاء الله مش takhtarka oo keliya.
Hey, gabadha Soomaaliyeed wey, laakiin markay hadlaysa ma aragteen laana mush ya luqada Carabiga iyo maxaan dhahaa af Soomaaliga isku dhex qaadaysaa, yani way ka muuqataa inay in badan meeshaas joogtay.
Keliya waxaa jira yani meelo badan habluhu ka wada shaqeyn, fawaxaan anagu dareensanayna habliya 5tan sanadood ugu dambeysay inamadu malaha soo yara bateen, laakiin ma aragno صراحة, runta cidna ma aragto.
Ma aragno bay dhahday. Ya waad maqashaan haddaba reer Qatar, waan hubaa inaad meelaha ka mamuuqataane. Yaa dee gabdhaha dee wax u sheegood dhaha waanaka, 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 gacmaha taagtaaga aga.
Cidna ma aragto. Waxaan kuleeyahay ma arag anagu.
Wallahi way ku celcelinaysaa, rag ma aragna kulaha. Wallahi billahi, run ahaantii horta wallahi wiilash ma aragteen, wiilal haddii la sheegay yani way ku badan yihiin halkan in badan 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 wiilal Soomaaliyeed. Bur weeye, budh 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 budh.
Ma aragno rag, bas إنه لأن qof imka hablihii way shaqeeyaan, wax bay barteen, mujtamacii carabtii dhex galeen.
Dadka muhaajiriintii halkan way keeni karaan xaasaskooda, laakiin waa inay buuxiyaan shuruudaha dowladda. Dowladda Qatar ayaa dhowaan soo saartay sharciyo dadka soo galootiga ah kor loogu qaadayo noloshooda iyo xaaladahoodaba.
Bidhaan, wiilashina waxay leeyihiin gabdho ma aragno, gabdhihina waxay leeyihiin wiilal ma aragno. Ma derbi baa dhex yaalla? Sidee lagu xallin karaa?
Waxay dhahday wiilasha waxay leeyihiin gabdhaha ma aragna, gabdhahuna waxay leeyihiin wiilasha ma aragna. Wallahi waa runteed, wallahi waa runteed. Ya aniga labadaba arkee, yani dee mooji Instagramke meelahaas, yani gabdhahan waxaan dhihi lahaa #Qatar isticmaala, wiilashan #Qatar ha isticmaalaan Qatar. Laakiin dee hashtag yani dadku idin leeyahay isticmaasha, laakiin dee maxaa la sameynaa? Ha, waan gartay, waxaad yeeshaan anaa idiin sheegayo, Qatar Soomaali ha hashtaggaas samaysta, anaa idin lehda saad isku heshaan. Yani waxbaa isdhibina intaad wadankee intaad soo guursanaysaan oo haddana aad Qatar kusoo laabanaysaan. Markaasaan idinku sheegay #QatarSoomaali, marka saas ka qor, kadib idinka is helaayaba. Maa darbi baa dhex yaalla bay dhahday.
Baa dhex yaalla, sidee lagu xallin karaa arrintan?
Caasha, derbiga Baarliin waa in jacayl lagu jabiyo. Marka waxay la tahay in guurka la fududeeyo. Qatar markaad tagtana, Caaisha, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed baa joogto oo runtii wada shaqeeya oo wiilal u badan. Waxay ka hadlaan waxay u badan tahay uun guur iyo jacayl iyo gabadh baan soo wadaya, Muqdisho ka keenaya, Hargeysa ka keenaya, Nairobi baan tegaya. Haddaad la sheekaysta dhalinyarada, waxaasaad maqlaysaa. Marka waxay la tahay in Qatar ay yahay wadan barwaaqa ah oo dhalinyaradu ku badan tahay. Marka dadkiina waad arkaysaa tiradii baa kala
Ha, waa run, Qatar waa wadan barwaaqa, bashbash ah, maasha Allah ah. Abaa ya Yurubtan ay dadku wada u waalanayaan, ay leeyihiin Yurub hala geeyo, ee dadka qaarna ay usoo tahriibayaan. Aniga Qatartaas ayaan ka jeclahay. Qatar yaa heli kara Qatar? Oh my God, wallahi waxaan jeclahay si aan maxaan ku dhahay magaal, yani horta dadka waxay jecel yihiin, qof walba wuxuu jecel yahay wadanka ku dhashtay. Run mise been? Meesha ku dhashtay ayuu jecel yahay. Ha, aniga Dhagax Bur ayaan ku dhashtay. Dhagax Bur waan jeclahay, waan jeclahay, waan jeclahay. Laakiin haddii lagu dhaho next, yani Dhagax Bur maxaa ku xiga, xageed ku xigsiin waad jeceshahay, haddii lagu dhaho, waxaan dhihi lahaa Qatar. Wallahi ma garanayo, yani muddo yar ayaan joogaa, laakiin jacayl badan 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 ayaan u qabaaniyo. I don't know the reason.
Uu yahay wadan barwaaqa ah oo dhalinyaradu ku badan tahay. Marka dadkiina waad arkaysaa tiradii baa kala badan, Caashay. Marka tiradu kala badan tahay, kolle xiisa keentaa dhaqankii conservative-ka adka ee Carabtiina u yaallaa meesha iyo diintii, laakiin anaga waxay la tahay
Xalka muxuu yahay, Bidhaan? Sidee laysugu keeni karaa?
Xalka aniga waxay la tahay, Caasha, in la fududeeyo guurka, oo imika dhalinyaro badan waxa ka cawdaan shuruudo badan in la isku xidho amaba runtii dhalinyaradii laisu diido inay isguursadaan mararka qaarkood. Marka waxay la tahay in guurkii jacaylkaba ooda laga qaado.
Waa mahadsan tahay Bidhaan Xaaji Daahir ayuu ahay kaasi.
Sug, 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 sug. Waa horaa laisku diidi jiray, haddana ma laisku diidaa? Sheekadaas ilaa hadda ma jirtaa? Haddeer haddii laisku diido, uma malayn in laisku diido haddeer. Waagii hore ahahay yani, haddeer laakiin qasab waa laysla baxaya. Haddii lais diido, yeeli maayo. Yaray, waan ku jeclahay, haddeer waad soo raacaysaa, maayo, waad soo raacaysaa, Qatar ayaan ku geenayaa, ina bax yaray, ina wadi aboowe. Marka waa iska raacaysaa bade, anaa huba.
Qaarkood marka waxay la tahay in guurkii jacaylkaba ooda laga qaado.
Waa mahadsan tahay Bidhaan Xaaji Daahir ayuu ahay kaasi.
Videoga halkaas ayuu ku ekaa maleyn muujideyso inay yani si ay isku soo dhawaan lahayn, yani gabdhaha iyo wiilasha ya. Yani Qatarna waa meel weyn, yani lisma arkayo kolley, laakiin saan hore idinku sheegay, waan hubaa 100%, sababta aniga Qatar yani dad fara badan oo iga daawada ayaa joogta. Marka waxaa idin dhihi lahaa, waxaad isticmaashaan #QatarSomali, intaas isticmaala si aad isku heshaan dadkiinan, ma garateen? Ya waxba Soomaaliya ha aadina, Muqdisho ha aadina, Hargeysa ha aadina, Nairobi, Dhagax Buur, waxba waxba meelahaas oo doona. Qatar ayay joogaan gabdho khatar ah, khatar ah, khatar khatar dhaaf ya. Aniga reeba, aniga reeba ya, aniga reeba hahay. Marka gabdhahaasna saad u heli lahaydeen waa idin sheegay, #QatarSomali isticmaala, waa idin sheegay. Haddaba videogeeni maanta intaas ayuu ka ekaa, guys. Okay, marka inaad subscribe saartaan ha iloobina, muuqaalka like saar, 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 saar. Igan waxaa idin dhihi lahaa dee bye.